Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga Siciid Sulub Maxamed, Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, iyo Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, iyadoo hore ay usii joogeen xubno ka mid ah Golaha Wasiirada Somaliland. Wafdiga waxaa soo dhoweeyey duqa magaalada Laascaanood, odayaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Ujeedka safarkan ayaa daaranaa si ay usoo indhaindhayn lahaayeen xaaladda gobolka Sool ka jirta, taasoo ay muddooyinka u dambeeyey ay ka taagneyd kacdoon dadweyne. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey duqa magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha iyo haweenka gobolka Sool.
Gelyo waa idin soo dhoweynaynaa, waanu idin sugaynay. Wixii hadalaa dib baynu haddii Alla idmo aynu u dhiganaynaa. Maanta halkani waa soo dhoweyn, fadhina waynu isku waraysanaynaa. Wafdidii hore ka socotay dowladda ee wasiirada iyo jananada iyo agaasimayaasha guud ahaana waa inoo joogeen. Insha Allahu tacaala halkaa waxaa ka muuqata sida dowladdu u danaynayso arrimaha Laascaanood ay igu soo guntatay. Waxaan rajaynayaa maanta kulankaa dowladdu isugu timi magaalada Laascaanood inuu noqdo kulan madhax u yeesha magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Magaaladu waa nabad, waxaana ku dhex galay cadow jabiyaa dhex galay. Intii cadow jabiyaa dhex galay xalay waa ladana, laakiin intii hore dee xabad iyo kacfadhiis baana dilay. Hase ahaatee waxaanu idin leenahay ahlan wasa.
Haddii wasiirkii arrimaha guduhu maanta inala joogo, isagaa inoogu filan arrintaa oo aynu dee u daba fadhinaa, iyo wixii kale oo ciidamada la shaqaynaya iyo maayarada iyo madaxdoo dhanba.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka wafdiga uu hogaaminayo ay ku yimaadeen gobolka Sool.
Anoo magacooda ku hadlaya, marka ugu horreeya waxaan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan niyad furaanta ah ee aad noogu soo dhoweysan halkan. Aad iyo aadna waannu idinka mahad celinaynaa. Sidii maayarka u sheegay, arrimahana hordhac bay inoo noqonayaan. Hadda waynu u fadhiisanaynaa, waynu ka talinaynaa, waynu ka arriminaynaa. Waxsaan idin xasuusinayaa waayihii hore, wakhtiyadii adkaa, nabadgelyada sida aynuu soo dhignay iyo sidaynuu soo asaasnay ayaa caaqil ka adkayta maanta taagan. Halkii un baynu ka wadaynaayo. Ahmiyaddeennu waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Halkaynuu soconna waxa weeye inaanay nabadgelyadu inaga burburin. Wixii arrinana cid walbana waynuu xaqsooraynaa, cid walbana maxaanku dhahday hawsha ay leedahay way ka bognaysaa. Arrintanna waynu isaga imanaynaa, waa laga hadlayaa, laakiin intaan hordhac ahaan u sii sheegaayo, shicibkana ku baraarujinayno, waxa weeye in nabadgelyada aynu ilaalinno. Waxa inoogu qiimaha badan leh ee inoogu maxaanku idhaahdaye ahmiyadda badan leh ee aynu ku noolahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadana waa laynagu majeeran jiray, waynu ku dhaqannay, waynu ku tarannay, waynu ku xoogsannay, waynu ku ganacsannay, waynu ku horumarnay, ubadkeennii waxbaynu ku barnay. Meeshaan intaa oolini lagumana ganacsado, ubadna laguma kororsado. Xukuumadda haddii aannu nahayna, waxaannu annakuna ballan qaadaynaa nabadgelyada inaannu maxaanku dhahday labada gamcoodba ku qabanno, inaannu nabadgelyada xoojinno. Xukuumadda wixii loo.